Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga suuq iyo ciidamadiisa la haysan karin, ciyaartoy lagu kala qaadanayo, kooxo wax u dalban yihiin, kuwa qarka loo saaran yahay, kuwa lagu kala baxayba oo la qaatay, ciyaaraha la ciyaaraya iyo Man United weli iyo Ralph waa ka dhex tafatsan tahay, oo waxaa leeyahay Man United abateedba uma hayaan hab ciyaareedka Ralph. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda kooxda Liverpool qudheeda iyo arrimo kale baan soo eegi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doono jawaan wara. Saaxiibayaal, calaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ka iyo like isku dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. In ku dhow 30 war baan rabaa inaan kabta iyo karinta ka dhigo oo aanu mataqaana ku egno barnaamijkeena kan ee habeenimo ee ciyaaraha, maadaama habeenku wararku ay aad iyo aad u badan yihiin, iyadoo habeenka ay ciyaarayaan nimanka Munchen la yiraahdo iyo kooxda Borussia Mönchengladbach, iyadoo ciyaarta tan ay aad ciyaar u xiiso badan u tahay. Iyadoo waxaad og tahay laakiin ama kaa hoos baxsan markay caawa Bayern la ciyaaraysa ciidaha kale, waxaad leedahay malaha iyagaa badinaya. Waxaasan ogeyn in ciyaarta ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen Bayern Munchen shan lagu dhuftay, shan shadiidkay iyagaa dadka shan ku dhufan jiriye, shan baa laga kiciyey. Bal waan arki doonaa habeenku waxay la yimaadaan. Oh, maalinku maalin la kala qaatay ciyaartooy bay ahayde. Suuqana waxaa iska lahaa maalinka Newcastle iyo Aston Villa. Wataan warkii hore saa kugu lahaa, maalinta waa Coutinho Day, oo Coutinho go'aankiisa la gaarayay, waana la gaarayo. Philippe Coutinho waa uu ka tagay kooxda Barcelona oo heshiis amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan buu ugu ciyaarayaa kooxda Aston Villa. Haddii uu ciyaartooyga yani nimankan cajab geliyo oo uu u fiicnaado Philippe Coutinho, Steven Gerrard baa jooga meeshaye, yaa way isfahmayaane, toos baa mataqaana ninka kan yani rasmi ugu wala wareegayaan hadda. Laakiin waa rasmi warka kan runtii oo Coutinho waa Aston Villa, inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan ayuu Aston Villa u ciyaaraya. Allah, Aston Villa khadkada dhex iska qaban kare ya Bundi yaa si jooga ka waran oo ninka Argentinka iyo qatarta badnaa iyo ninkan iyo meesha waa isku helaya. Ya Steve-ka meesha waa dhisanayo, ninkan isagaa doontayo, saaxiibkiisii weeyaan ay iskala soo ciyaari jireen Liverpool, oo marka labadii nin baa midoobay. Waxaana uu mataqaanaa heshiiskan sababtuu ku dhacay ka dambeysay markuu Gerrard la hadlay Coutinho. Ilain Coutinho Gerrard aad buu ugu dambeeyayo. Gerrard qof kastoo maqaarka daawada ama jecel banooniga ayaa ixtiraama ninka kan Liverpool u ciyaari jiray Steve Co. Waa intaasoo loo cilwaariyaha Philipow war meelaha Barcelona inay shaqa kumaysata meesha nimankaas inaad shaqa yani mataqaana waaba kaaga jaban tahay, war kaalimo dib u noolay waayaha baa lagu yiri, ma ogtahay? Waxaana 2005-tii hadal laga qoray Coutinho uu ahaa in uu mataqaana Stephen uu yahay legend, uuna sidoo kalena yahay mid kamid a geesiyaashiisa kamaldaari uu ku daydo. Wuxuu leeyahay Steve waa ragga aan jecelahay, uu leeyahay banooniga ciyaara, waana mid kamid a geesiyaasha aan ku daydo, uu yiri, ma ogtahay? Maantana isagii buu aqbalayo, telefoon ka soo wacay. Marka Coutinho halkaa buu maray, Premier League kusoo laabanaya. War dad badan oo Premier League laga waayay inay soo laabtaan baa la filayaayo. Yaa ninka kan waxa weeyaan waa markuu ka baxay Premier League waa wareeray waayihiisa Premier League. Ninkan riko khatar buu ahaa, Coutinho baa saan looga sheegan jiray. Ninkan intuu barxay uu qabow noqday, wax matara noqday. Ka war Coutinho aan ogaan jirin laacib ahaa malay uu karaay. Ka war Coutinho Barcelona wax la fiicnaan karo waa la uu kari waayo micnaa intaasna uu Barca joogo ninkaana fiicnaanayo marna isma dhihin. War xataa gaabkii aan laga diri, war gaabka hadduu ninkan hayo, haddii kale gaabka haddii la diri xataa still weli ninkii zero waa. Marka waxaan isdhaynay war ninkan muu gaabka intuu arkayo yacni eber yahay, gaabkii la diray xataa still waa zero. Marka ninka kan Premier League isku soo laabanayayo, halka uu 152 ciyaarood uu ciyaaray Premier League, waxa uu abuuray 302 chance buu abuuray waayihiisa, waana ninka bixiyay 150 kubadaha through ballka loo yaqaano albaabka lagu dhigayaa banooniga. Ya Maxamed Saalax imaan ninkan haysanin mooyaan maanta kanoo hadda Liverpool joogi waxba ay ahaan lahayd. 52 chance oo weyna waa ninka abuuray, 41 goolna waa ninka ka dhaliyay Premier League, 35 gool la caawiyey, waliba 19 ka mid a goolihiisu ka dhaliyay banaanka dilinta ganaaxa. Si lamidana waxuu ku turtay shan free kick. Hadda waa kayo ninkii Premier League kusoo laabtay Philippe Coutinho. Markaad fiiriso xataa taariikhda rikoorka Premier League, marka la eego ciyaartooyga Brasiliyaanka ee taariikhda soo maray Premier League, rag ugu fiicnaa buu ninkan uu ka mid yahay. Marka la isku daro ciyaartooyga Premier League soo maray Brasiliyaanka goolasha ugu badan iyo goolasha badan caawiyey iyo dhaliskooda iyo caawintooda marka la isku daraa, wuxuu ka mid yahay ragga ugu badan taariikhda. Kaliya Firmino baa ka badan iyo Jesus. Roberto Firmino goolashu ka dhaliyay Premier League, goolashu caawiyay waa 114 gool. Jesus waa 80 gool caawintiisa iyo goolashu u dhaliyay. Coutinho waa 76 gool, Willian 76, Richarlison waa 54. Marka Philippe is back, Premier League ugu soo laabtay. Marka ma ninka ka waa Waaryaa, shuushka iska qaad Philipow. Hadda shuqulgaalka weyn hadda soo jiido, waa soo jiido, waa ninka waa siduu u baxay oo uu Liverpool ugu tegay, waa wareeray. Hadda lagaa raba inaad burhaantada dib u kiciso, shuqulgaalka weyn ay yani ka dhigto inay dib kuu soo dalbadaan. Hadda shuqulo yar baad aaday, yaa waa yahay. Midda kale, maantana waxay maalintii Newcastle waxay dhamaystirtay la wareegida ciyaartoyga Trippier. Ninkan ayay mataqaanaa waxa uu noqday saxiixii ugu horeeyay samaysa kooxda uu noqday, oo runtii Atletico uu kaga yimaaday. Waxaana ninkan uu qayb ka yahay dhowr ciyaaryahan oo ay rajeynayaan kooxda Sheekh Maxamed bin Salman Newcastle inay la wareegaan si ay Serie B-da ugu badbaadaan seasonkan oo ayna heerka hoose u laaban. Marka Trippier ninka kan xaggaa buu marayo, waa Newcastle maalinka xilli. Sidoo kale Roma iyana ay register garaysatay ninka lagu magacaabo Niles oo kaga yimaaday kooxda Arsenal. Horyaalka Serie A buu maray ninka kayo, Mourinho kooxdiisii buu ku biray, iyadoo ninka kan uu ugu ciyaari doono kuwan ama inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan. Marka heshiiskiisa kuma jirto, maxaa leedahay, inay fursad u haystaan Rome ninkan uu iibsan karayaan. Marka waa kaayo kan halkaa buu marayo. Midda kale, Arsenal xitaa Nketiah xataa waa ka tegi karayaayo suuqan intuu furan yahayo. Kooxaha waaweyn ee Premier League baa doondoonaya, yacni kooxaha ilma kaweynka Premier League jooga sida Crystal Palace ba hadda ninkan kamid ah kooxuu doondoonaya inay ninka kan u qaadato. Marka taasna waa taa xilli maanta la sameeyey isku aadkii, maxaa dhahday, Copa del Rey wareegiisa 16-ka. Toddobaadku way wada badiyeen min Real Madrid, min Atletico Madrid iyo Barcelona. Haddaba Valencia waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta Atletico Baleares, halka Girona iyo Vallecano isku beegmeen, Sporting Gijon iyo Guedes, Elche iyo Real Madrid, Sociedad iyo Atletico Madrid, iyo weli waxaa isku beegmay Real Betis iyo Sevilla, Bilbao iyo Barcelona ba isqabtay iyana runtii Mallorca iyo Espanyol. Ciyaaraha waxaa kamid ah nimankii Arsenal ahaa oo weligood guduud ku ciifan, kalarka guduudan ku ciyaari jiray badanka waayahoodu, ayaa markan toddobaadkan ciyaartooda FA Cup ku ciyaari doona fanaanad cadaana, taas oon horey looga barin kooxda Arsenal. Waana kulanka FA Cup ay la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay wadato Adidas iyo Arsenal iska kaashanayaan, oo runtii yacni looga soo horjeedo dhibaatada ka soconaysa gudaha Ingiriiska oo toorey laisku dilayo, midi laisku dilayo. Marka barnaamijkan Arsenal Adidas baa isla wada, waa barnaamij oo yacni la leeyahay intaan kadib dhiig yaan la daadin. Ma ogtahay kalarka gaduudan waa dhiige? Intaa kadib lama ogolaa karabaa lay dhiig la daadiyo, maadaama ay ka qarxday, uu ka qarxay London, maxaa dhahday, barnaamijka tooriyada dadka yacni lagu laynayo, oo 30 da'yar baa lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay London. Ya London alisku dhaafilaha ka war toori laisku wataa. Ammaan lowd waxaa ka dhacday ilmahaynii Soomaaliyeed maxaa dhahday xaggaas lagu dhalay in mataqaana si looga mashquuqo waxaan iyo looga ilaaliyo iyo banaanada iyo tooreyda waxaan iyo meel lagu celinta la waayo, xataa masaajidka la dhexgeliyey. Hadda xataa lagu sii hay kari waayo, barnaamijyo iyo waxbaa loo sameeyey, la yidhi Ilaahay hana cafiyeye, waa meesha dhexdooda loogu cimaamadayo. Eese la yeelahay banaankiina waa dadaaba toorey wadwato oo dadkii laynaya. Marka London xaalad adag baa ka taagan, oo marka barnaamijkan waa barnaamij lagu dhiirigelinayo joojinta, maxaa dhahday, kacdoonkan in dadka yaryari toorey lagu laayo. Waana rikoorkii ugu weynaa baa lagu leeyahay in 30 dhalinyaro ah, maxaa dhahday, London toorey lagu dilaa, waa kii ugu weynaa baa lagu leeyahay runtii, iyadoo sidoo kale la diiwaangeliyey 10,000 oo kiis oo kiiskan ah toorey dadku dilku in laga diiwaangeliyey ee London intii udhexaysay June 2020 ilaa 2021. Marka waar waa la yaaba yahay. Marka Arsenal barnaamijkaas baa ay kacdoonkaas looga soo horjeedo toorey wax ku dilku ayay ciduhii wadaan. Ar ilmaha nooga xareehe dadkaas hayaa, ilmaha meelaha nooga ilaaliyahe. Midda kale, Man United baa kuusoo hartay. Waxaa la leeyahay Man United abateedka ugu furmi laayahay taatikada ee Ralf wato. Man United ciyaartoogooda abateedkooda u furi waayeen oo yacni way qaadan lahayn baa lagu leeyahay runtii. Man United runtii problem bay ku noqotay inay joogteeyaan waxa loo yaqaano pressingka ama raacashada xoogga badan. Maantao dhan in banooniga la raacdo waa keeni waayeen ciyaartooga Man United. Waxay yidhahdeen waxaan joogteyn karin, nin ugu daalin bay leeyihin. Ralf iyo ciyaartooga Man United waa meel xun bay ka maraysaa. Ciyaartoygu xataa ninka Ralf way ka shakiyeen ka inuu tababaro fiican tahay mashi, ka inuu tababarnimadiisa, inuu tababaro fiican yahay xataa shaki baa kaga jira. Jarmal uu kasoo galnin the professor bes waryahay. Waxaan leeyahay waryahay gaalkaa weyn intuu ka yimaadaan is leeyahay weligaan ma taqaanid ya the professor lagu leeyahay. Micnaha Jarmal uu ka yimaaday, dhankaan uu kasoo galay. Micnaha banooniga hore uguma soo arkin kooxii waaweynaa Ingiriiska, Talyaani kuma soo arkin, Spain kumaadan soo arkin. The professor warsi umcaynaan ka yaabay yahu idinka professor professoreeye u dulqaata ciday. Marka professor waxaa leeyahay taatikadiisa ilmahan raggan maynad u ciyaara waa wadi laayin oo abateed kale u furi laayin. Marka Ralf asaga waxaa lagu yaqaanaa qaacidadiisa ciyaareed waxay ku tiirsan tahay raacashada xooga badan. Haddaba ciyaartoyga Man United waxaa leeyahay taas abateed uma hayaan baa leeyahay runtii. Xataa hadda waxaa la arkayaa tani markuu Ole Gunnar Solskjaer baxay, hadda ciyaari ugu dambeeyay ciyaartoyga United mar kale waa iska dhaafeen waxaan raacashada loo yaqaanay. Ninkan uu wado taatikadiisa wayba ka tala baxeenba.
Marka hadda loo fiiriyo xataa Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa wax u raacaysay iyo haddayba ka xunta lagu leeyahay runtii, macnaha ciyaartoygu United bahasha ma joogteyn karayaan. Markaad fiiriso statisticska ugu dambeeyay laga soo aruuriyay ciyaar ugu dambeeyay United ay ciyaartay, kooxda Ralph raacashadeeda way ficneeda balahaaye, tii Ole Gunnar xataa ma gaartay baa lagu leeyahay runtii. Labadii ciyaar ugu horeeyay Ralph waayihiisa Man United toroba raacasho bay ahayd ayay ahayd, oo runtii waa til lahaa waraya nimanku aad niman shaqo badan bay ahaayeen baa la lahaa, laakiin wixii ka dambeeyay ciyaartoyga United way joojiyeen baa leeyahay. Waxaan ninka kan tacticdiisa raacashada ku aadanay maantan la iska wareeganayay sida marwaaxadii oo kale Bruno la raacayo. Bal fiir hadda saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Red Devil waxay sameeyeen raacasho ka yar intii xataa la sameeyey waqtigii Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer ah waxaa la lahaa kooxdiisu ma raacato. Solskjaer kooxdiisu gool jawaan waa farinayeen. Solskjaer kooxdiisa jawaan jawaan gool ay farinayeen, waanay raacanayeen. Ninkan Baroni kale ma rabo, maxaa raacashuun bay ku jiraan. Ciddii raacashaa lagu mashquuliyey, goormay ku mashquulayaan gool in dhali horta? Ciddii waxay ka dhigantay inay leeyihiin idinkana soo weerara, inagana waa iskii raraacaynaa le maanta dhan oo yaaba gool dhalaya. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay ciyaartoy United waxaa la dareemayay inay joojiyeen xataa raacashadii badneedo, oo xataa inta raacashay sameeyeen ay ka yartahay xataa waqtigii ninka Ole Gunnar Solskjaer la yiraahdo. Marka Jarmalka waxaa lagu leeyahay runtii hab ciyaareedkiisa taatika ee ku dhisan raacashada Man United abateed uma hayaan, abateedka waa u furmilaya kuwa kan. Xilli sidoo kale la sheegay Chelsea in weli ay soo qaban karto Man City ay ku guuleysan karaan Premier League. Waxaa arrinkaas aaminsan laacibkii hore kooxda Chelsea Jeremy, inkastoo Blue hadda laga sareeyo 10 dhibcood. Haddaba ninka kan wuxuu aaminsan yahay Jeremy la yiraahdo in ay Chelsea awoodi karto in City ay soo qabtaan oo ay la tartamaan. Wuxuu leeyahay waxaas wax weyn ma ahan, waad soo qaban kartaan keliya saddex kulan bis, waa keliya saddex ciyaarood ayaa mataqaana ay kufaan unba laga badiyo unbay ka dhigantahay inaad soo qabanaysaan. Marka wuxuu leeyahay Jamie laacibka hore kooxda Chelsea 10 dhibcood wax weyn ma ahan, waad tartami kartaan still, waadna ku guuleysan kartaa horyaalka wuu yiri. Waxaanu kula taliyey, wuxuu yiri waxaan kula talinayaa inay mataqaanaa fiirin farqiga dhibceed ee xooga badan ee laga sariyeyna fiirin, kaliya ciyaarahooda la xoogaa saaran. Inta yani isdhehis Man City meeqay kaas isdhehis ciyaar ku faysa mugta, wuxuu yiri ha ku mashquulina dhibcaha laidinka sareeyay, ciyaarihina kaliya adkaada bis. Haddii City laga badiyo ay guuldaraysato oo idinku mataqaanaa yani aad guuleysataan, okay, well done, okay, horaa loo sii socdo leeyahay, yes, laakiin ha ku mashquulina uu leeyahay inta dhibac ee laidinka hore ha ku mashquulina, laakiin waad awoodi kartaan buu leeyahay inaad soo qabataan nimankan Sheekh Mansuur ee Ben Zayed Nahyan ee Carbeyd. Toddobaadku waa la efekaabeynayaayo, waa toddobaadka ilmaha yaryarka la ciyaarsiinaya. Kooxuhu qaarna COVID baaba galayo, yaa dan bay u ciyaarsiinaya ilmaha yar, halka kooxuhu qaarna isleeyihiin warraggiina weyn ha nastaano, ilmeeya oo ilmaha u ciyaarsiiya. Ciyaaraha toddobaadkan oo kale kooxo waaweyn baa laga hoos bixiyaa, maadaama yani kooxo yar kooxo waaweyn baa ilduufa oo ilmo yar intay garoonka keenaan laga hoos bixiyaayo, marada laga ridaa oo ay ku FA Cup waayi doonaan. Oo runtii yani FA Cup xataa madax degsi waa galaa la-aan buu dhaamaayo, intaad bixi lahayd FA Cup cimaamad waayaan oo koob xataa seasonku aad xataa keliis xataa wada qaado xataa cimaamad weeyaan la-aan buu dhaamaa, ma ogtahay? Marka dadka qaar baa tobaadka ilduufi doona. Kolley waxaan arkayaa meeshan iga muuqanaya jawaan ilmaa ii muuqanaya tobaadkan ciyaaraha FA Cup-ka la ciyaarsiin doono ayaa ii muuqanaya. Haddaba 10 da'yar ayaa todobaadkan FA Cup-ka inay yani kasoo muuqan doonaan oo la daawan doonaan ciyaarahoodu. Waxaa kamid ah ciyaartooga Liam Delap oo Man City u ciyaari doona habeenka ciyaarta Swindon. Ninkan waa dhaliya khatar badane, habeenka fursad baa la siinaya maadaama City ciyaartooy badan COVID ka qabaan. Delap baa la fiirinaya, halka maxaa dhahday Huddersfield safi doonta ciyaartooga Lovi, halka Forest ay safi doonto Brennan Johnson, halka Liverpool ay safi doonto ciyaartooga Kaide Gordon, waa nin khatar badan, halka Stoke ay safi doonto ciyaartooga Campbell, halka Arsenal ay safi doonto ciyaartooga Charlie Patino oo maalin dhaweyd gool ku dhaliyay runtii, halka Blackburn ay safi doonto Dolan, halka Man United ay safi doonto Shori Torore, waa Shori Tore ya Aston Villa ciyaarteeda ay la ciyaarayaan toddobaadka, halka Fulham ay safi doonto Fabio Carvalho, waa maahankii horeeya, waa mid yar hadda soo baxay yahay waa kaayo. Sheffield ay safi doonto ciyaartooga Bogle ya. Ilmahan Baroniga waa ragga usoo bixi doona toddobaadkan, waa ragga la ciyaarsiin doona wayaano waa ka. Midda kale, Liverpool ayaa dib u furtay xilliyada tababarka, waxayna isu diyaarinayaan ciyaarta FA Cup-ka ee Shrewsbury. Liverpool yani ciyaarteedii maalin xataa waa la baajiyay Carabao Cup-ka ay Arsenal ciyaari lahaayeen, dhowr kiis oo COVID baa laga helay, xeradii waa la xiray, laakiin hadda dib baa loo furay. Jurgen Klopp xataa isagu COVID buu qabaa, Cawiis Klopp buu qabaa, ka saddexaad ayaa tababar ka noqon doona ciyaarta runtii ya oo tababaraha saddexaad ayaa ciyaarta loo dhiibi doonaa runtii. Marka nimanka la yihahdo Liverpool ayaa hadda la ciyaari doono FA Cup-ka kooxda Shrewsbury Town. Marka xiradoodu waa fureenoo ciyaarta isu diyaarinayaan baa lay Liverpool. Midda kale, ninkii Gareth Bale ahaa waxa uu gabi ahaanba doonaya uu leeyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu ciyaaraha isaga fariisto. Ya waryaa odagu 32 sano jiraa, maxay tahay ciyaaruhu ku fariisanaa leeyahay. Heshiiskiisa kooxda Real Madrid waxaa ka harsan kaliya 6 bilood. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisa Madrid ninkan qalaas weeyaan.
Markaas waxaa la arki lahaa in ninkan koox kale uu ku biri lahaa in kale, laakiin waxaa la tilmaamaya hadda Bale inuu doon inuu ka fariisto ciyaaraha haddii Wales ay ku guuldareystaan inay usoo bixi waayeen hadda isreebka kan soconaya koobka adduunka 2020. Hadday usoo bixi waayaan, wuxuu doonayaa inuu gabi ahaanba ciyaara isaga fariisto. Ninka ogyahay micno ninkaas laba muxuu fariisanaa mataqaanaa? Ninka hadduu 2 sano jiro, 4 sano ka 3 sano kale hadduu hadda waa sii ciyaara yidhaahdo, saddexdaas sano ee soo socota 5 10 kun luu ka ciyaara ninkan. Ninka caafimaad maqo, ninkan cisbitaalle weyn weeyaane. Sidaas daraaddeed waxay warku leeyihiin ba ninkan gabi ahaanba da'dan 32aad buu ciyaaraha ugu fariisanayaayo. Maxay ninkan dhaawaca warariyey cisbitaaleyda dadka ugu khatarsan waa ninkan kaabagalaas weyn oo cisbitaaleyda 90-ka waa maqnaanaya. Marka hadduu 3 sano Bruno sii ciyaara yidhahdo, maba ciyaari kare waxba, si sanadkii afar kulan xataa ma ciyaari kare ninkan, 90-ka waa dhaawac leh. Midda kale, Luis Suarez waxaa la sheegay inuu diiday fursad uu ugu biiri karo Juventus marka uu xilli ciyaareedkan dhamaado. Fursad ugu biiri karo Juventus buu diiday, maadaama heshiiskiisa Atletico xilli ciyaareedka markuu dhamaado ku egyahay. Marka ciyaartooyga ayaa la tilmaamayaa in uu doorbidayo dhankan iyo horyaalka MLS-ka Mareykanka inuu aado buu doonayaayo. Inter Miami baa doondoonaysa. Marka Juventus waxay rabtay in Alvaro Morata ninkan ay ku bedeshaan xagga soo socda, waa hadda suuqa maaha ka ku xiga. Marka waxay rabeen ninkan ay qaataan, laakiin waxaa la leeyahay ninkan ma doonayo inuu Mareykaneeyo buu doonaya. Halkaas wuxuu ka noqonayaa Messiyaalo, Ronaldoyaalo. Ninkan Suarez waa ninkan meesha xoog ku qabsanaaba, ninkan nin caadi ma ahan. Luzeto ardhalinyarimadiisii ku soo raaxaystay ninkan yaa akhay. Markuu Liverpool u ciyaaray xataa horta Liverpool shuu ku guuleystay, laakiin Liverpool ciyaartoy waryahay dadka Allah ninkan muxuu kabir yahay, haba iska qanina wax, laakiin ka daray waa ninka kan. Midda kale ugu miisan ciyaarahan habeenka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Arsenal Dusan Vlahovic. Iyaga ayaa qarka u saaran baa lagu leeyahay runtii. Welina Arsenal possession fiican bay u taagan tahay lagu leeyahay ninkan ay qaadan karaan oo ay ku garaaci doonaan Tottenham, Man United iyo Juventus baa leeyahay ninkan Serbiyaanka ah. Marka Arsenal runtii waxay habeenku wargeyska Mail Online uu soo warinayaa in Arsenal ay ninkan qarka u saaran tahay oo kooxuhu kale kaga fursad fiican tahay. 21 sano jirkan heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2023. Fiorentina mana doonin heshiiska ninkan cusboonaysiiyo. Tartan bay Arsenal kala kulmaysaa kooxuhu kale, laakiin waxaa la tilmaamaya Arsenal in Vlahovic iyagu ay tartankiisa hogaaminayaan. Waa ninka dhaliyay 18 gool 22 ciyaar xagaan u ciyaaray. Heshiiskiisa waxaa fududayn kara ninka lagu magacaabo Torreira. Midda kale, Erling Haaland waxaa la sheegay inuu yahay dooqa koowaad ee Man City xagga soo socda. Guardiola nin kaloon Haaland ahay ma doonin baa lagu leeyahay runtii. Tartanka marka wuxuu u dhexeey lagu leeyahay iyaga iyo Real Madrid. Real Madridna waa niman kale oo possession fiican ka taagan ninkan ay qaataan, si lamida Barcelona iyo kooxo kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay Man City tababaraheedu qof aan Haaland ahayn xagga dambe doonaya lagu leeyahay runtii. Ninkan aabihi baa Man City usoo ciyaari jiray, Alf-Inge. Marka Pep Guardiola wuxuu arkayaa ninkan inuu yahay nin khatar badan oo Man City anfici doona. Marka Pep Guardiola wuxuu rabaa intuunu ka tegin Man City halka san ugu dambeeya sanadka soo aadan wayaane inuu ku haalaneeyo uu doonayaa Premier League oo ninkan qiimihiis wuxuu yahay 64 malyan. Marka waxaa la leeyahay oo wargeyska Atlantic habeenku soo warinayaa in Man City top targetkooda ugu weyn uu yahay xagga soo socda weeryahan ninka kan Haaland. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Pogba. Pogba Man United inuu sii joogay ayaa la filayaa, maxaa yeelay Man United wuxuu u bandhigtay lagu leeyahay mushaaraad ka dhigaya cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League historyga. Xataa Cristiano Ronaldo inta mushaar haysta xataa waa laga sarmarsiinayayo. Historyga ma heli doonto lagu leeyahay ninka mushaaraadka inta la siin doono. Ninka ayaa yani Man United kusii joogi doona. Ninkan waa nin bixi rabay maalin, xataa xujo cad buu wuxuu yidhi: "Aniga haddaan idin la sii joogayo ya waa in Ronaldo mushaaraadka badan laysiiya. Marka aniga waayeel 450 meelahaad mushaar siinaysi, micnaha anagoo mataqaana dhalinyaro baana ya." Oduu hadda warkiisa bay u muuqanaysa in la qaadanayo, sababtoo ninkan xilli ciyaareedka hadduu dhamaado koox buu free ugu beeri karaayo. Madrid baana doondoonaysa. Wararka ugu dambeey waxay habeenku leeyihiin Man United ayaa usoo bandhigtay Pogba heshiis 500,000 isbuucii ku qaadanayo, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League ever taariikhda ayuu noqonaya lagu leeyahay runtii. Marka warkaasna waa jiraayo, Red Devil inay Pogba celisa bay doonayaan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Burnley waxay xaqiijisay rabitaankeeda ku aadan ninka Ramsey ee Juve ka imaanaya. Runtii ninka kan bay doonayaanoo waana ninka isagu maalin la sheegay inuu diidayo kooxaha Burnley inuu u ciyaaro, sababta wuxuu leeyahay ninkan shuqul gaal inuu ciyaaro uu doonaya, ninkan inuu Burnleeyo ma rabo. Waryahay Kutiib waa Aston Villa ya Trippier qudhiisa koox weyn ka yimaada, isna waa Newcastle iska Burnley haddaad koox kale haysan. Marka waxaa la sheegayaa Burnley si serious bay ninkan u doonaysaa, inkastoo ninkan rabo kab weyn uu gashto, kooxaha weyn u ciyaaro. Midda kale, Saul waxaa la sheegay in Chelsea iska fasixi doonto xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka hore heshiiskiisa ninkan waxaa qayb ka ahaa hadduu idin anfacana hor usii qaata. Chelsea waxaan qaadano maba haynay leeyihin, ninkan waba zeeray leeyihin, ninkan namaba qancin bay, ninkan la ruux xataa kasoo muuqata bay leeyihin. Saas daraaddeed waxay warka gudub habeenku leeyihiin Chelsea waxay diyaar u tahay ninkan dib ugu celiyaan kooxduu ka yimaaday ee Atletico Madrid, maadaama kooxdu la qabsan kari waayey. Waa markuu xilli ciyaareedkan dhamaado kooxdiisa uu laabanayayo. Marka haddii xagaan anfici lahaa rasmi u iibsan lahaa, ma ogtahay habeenka xasuusuhu waxaa ka mid ah 9 sano ka hor caawo kale Lionel Messi gacan intaan u taagnay baan gacan yaalo ugu darnay, cimaamad intaan ku tuurnay baanu yaalo ugu tuurnay, still waan ku tuuraynaayo. Waa ninkaas ka daldalnaya bahashe. 9 sano ka hor caawo kale Messi adduunku waa ka qayliyey. War muxuu sameeyey Lionel Messi ee ku guulaystay Ballon d'Orkiisii afaraad ee xiriir ah?
Isagoo markaasna ku garaacay mar kale Cristiano Ronaldo iyo Andres Iniesta markaa ka qaaday. Ballon d'Orkaas uu Messi habeenkan oo kala qaaday 9 sano kahor wuxuu ahaa Ballon d'Orkiisii afaraad oo xiriir ah. Wax rikoorada aan Messi laga gaari doonin, aan laga jibi doonin, waxaa ka mid ah Ballon d'Orkii dhammaa ee ciyaartooyga caalamka ku tartamayeen 4 sano isku xiga. Yaa qaaday Messi? Aryaa qaaday Messi? Markaas walaalkaa beero iska jiray, hal sano beeraha dhex joogay. Haye, sanadkan Ballon d'Orka yaa la siiyey? Messi. Ragadaa yaa qaaday? Wayma ar haddana yaa la siiyey? Messi. 4 sano isku xigtaa inuu Ballon d'Orka ninkan u qaatay oo waxa wax laga qaban doonin weeyaan. Idigu afar Ballon d'Or baad ka hadlaysaan, iminka todoba maraya. Waxyaabaha hadda uu qorsheynayo sanadka 2020 waxaa Messi ka mid ah inuu Ballon d'Orka sidaad ku guuleysto, inuu Faransiiska horyaalkeeda qaado oo 10 horyaal league buu haystaa, kan inuu ku darsado doonaya, oo inuu mataqaanaa Champions League ugu horey kuwan la qaado, PSG history ka sameeyo oo uuna qaado Champions League shanaad, inuu mataqaanaa World Cup waddankiisa u qaado. Waxyaabaha Messi uu qorsheynayo midaan ka mid tahay. 9 sano ka hor caawo kalena waa naga yaabsadayo, waa ninka 4 sano isku xigta Ballon d'Or ku guuleysta weeyaan. Waxba gafuurka taagan, camad iska tuur. Ninkan maqaarka ku ciyaaray, ninkan maqaarka ku ciyaaray. Waryahe, waryaha, fiiri, ha iswaalin, ha isku wareerin ninkan gaaban. Ninkan wax kama qaban kartid, iska day. Adduunka waxa ugu daran mataqaana waxaad wax ka qaban karin inaad la guryantood, gafuurka u taagtood, caloosha iyo maxaa ridaye qalbi xanuun aad suuridaa ugu daran. Mar iska tuur imaamada, wax kama qaban kartide. Ma waxaan ma afar Ballon d'Or baan ka soo celin karnaa ninka? Todoba Ballon d'Or buu maraya, kii sideed baan u socdaaye. Saacaddan madul waxaad meelaha la taagan tahay. Maya, ninkan galab galab waa loo waryaa okiyaalaha taageernima kugu jira iska siib. Banooniga ku tuuris cimadeed, banoonigu waa cimad ku tuuris, ninka fiican waa lagu tuuraaye. Yaa hay caag weynaan anige muran lemaan wadaynaahe. Jekow habeenkan oo kale isna 10 sano ka hor ayuu Man City ku biiray. Alla, ninkaana ninkaan macmadiisa haysan karayahay. Laba kutub goal machine buu ahaa, still 2020 ayuu goal machine yahay oo Inter uu joogaayo. Ninkan caadi maan u ahayn. Waana habeenkii comeback City ay sameynaysa QPR, ninka goolka labaad keenay weeyaane, soo celiya ciyaarta wey intuun Aguero ciyaartu dhalin. Arrinka laacib ma haye. Arrin dadku yaaqay, dadku qaar ma amaana mooyaane, ma arkaan, indhahooda ma qabtaan mooyaane. Dzeko nin waa hadda da'dan soo qaada, Dzeko waa ku shaqayna. Inter maxay yidhahdeen? Lukaku iyo Dzeko ay ku yidhahdeen farqiga ugu dhexeeya lacagta lagu gala gatay weeyaan mooyaane. Lukaku 97 milyan lagu gatay, kana zero buu nagu yimaada lacag ah, laakiin xirfadda marka yani farqi weyn uma dhexeeyo leeyihiin, farqi weyn uma dhexeeyo waxay garoon ka samaynayaan. Mujida ninkaana qatar waa Inter aad ugu qanciyay. Midda kale, habeenka waxay ku beegan tahay yani dhalashadii Eden Hazard. 31 sano jir buu noqday ninka kan. Runtii waa ciyaaryahan keliya Chelsea taariikhda Premier League loo doortay abaalmarinta Playmaker Award, waana kubad sameeyaha. 2089 wuxuu ahaa sanad khatar badan, 16 gool buu dhaliyay, 15 buu caawiyo. Waree Edino Coutinho waa soo iska soo laabo meelaha iska Madridaynine, keed ha ku jirine, war meelahan imow. Habeenka sidoo kale waxay ku beegan tahay 2020kii markii Sadio Mane loo doortay African Player of the Year, oo xidiga sanadka Africa loo doortay markii ugu horeysay waayihiisa. Sanadkaas khatar buu ahaa Mane, wuxuu ciyaaray saddex ciyaarood, 35 gool buu dhaliyay, 11 buu caawiyey, saddex koob buu qaadayo. Maxamed Salah wuxuu yiri markaan igama qaadi karti buu yiri. Runtii isagaa la sii waan arki doonaa sanadkan isaga iyo Salah iyo Mahrez iyo waxay ku tartamayeen ciyaar Afrika, 9-ka bisha bay bilaabanayaan. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.